Walaal, waxaan ugu mahad celinayaa hooyaday macaan Maryan Niidle Dirir Cabdi ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, sababtoo ah waa iyada ayaa ah lafdhabartii ugu horreysay ayaan dee halkii ka soo aasaasantay waxbarashadaydu.
Dareenkaygu dareen farxadeed weeye. Inantaydii oo qalin jabisay, haddii Ilaahay ka dhigayo halkii aan la doonayay gaadhay.
Walaal, soo dhow, adoo magacaaga noogu bilaabaya, kusoo dhow Horn Cable TV.
Aad baan ugu dhowahay. Magacaygu waa Ayaan Cawil Cabdi. Waxaanan ahay ardayda maanta ka qalin bedelanaysa jaamacadda Alpha University, gaar ahaan facultyga HR-ka.
Ayaan, muddo dheer baad soo dhiganaysay jaamacadda Alfa, maanta waa qalin jebintaadii, waa sida dareenkaagu?
Wallaahi dareenkaygu aad buu maanta u sareeyaa, sababtoo ah hayaankii aan soo wadnay baan guushiisii taaganay maanta.
Dhowr sanaad soo dhiganaysay jaamacadda, HR baad ahayd, 3 sanaad soo dhiganaysay, waa dareen gooniya. Maxay maanta kaaga dhigantay?
Maanta waxay iga dhigan tahay farxad. HR-kii aan bartayna waxaan rajaynayaa inaan dalkayga iyo dadkaygaba ku anfici doono, insha Allah.
Waayo, halkan yaad hambalyo uga diraysa iyagana aad u mahad celinaysa?
Hambalyo waxaan u dirinayaa dhammaan ardayda jaamacadda Alfa maanta igala qalin bedelanaysa. Sidoo kale halkan waxaan uga mahad celinayaa hooyaday macaan, aan leeyahay hooyo, abaalkaaga janna Allah ka dhigo. Si gaaraana halkan waxaan uga salaamayaa guddoomiyaha jaamacadda Alfa, Cabdiqani. Baaq bulshada waxaan u dirayaa ardayda maanta soo qalin bedelatay, waxaan binisita ay ka faa'iidaysatay, insha Allah.
Aad iyo aad mahadsan, hambalyo.
Waad mahadsanta, walaal.
Kusoo dhowo Horn Cable TV, adoo magacaaga nagu bilaabaya, kulliyadii ka qalin jebisay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cali, kuna magac dheer Cabdiraxmaan Fargal. Waxaan ka qalin jebiyey kuliyadda lawga, marka loo eegona sharciga ah, kuliyadda sharciga ka qalin jebiyey.
Cabdiraxmaan Fargal, waxaad aad ciyaartoy gobolka Togdheera, muddo dheer ka soo ciyaarayay kubadda, maantana waa qalin jebintaadii, waa dareen gooniya. Waa maxay farxadda maanta aad la qaybsanaysaa bulshada?
Wallaahi farxaddeeda horta maanta aad lama soo qiyaasi karayo. Wallaahi hayaankan in badan baan soo waday waxbarashada, marka aad baan u faraxsanahay. Waxaana la qaybsanaya wallaahi aabbahay iyo hooyaday iyo asxaabteydii iyaguna garab taagan. Aad baan u faraxsanahay. Horn Cable TV na waxaan leeyahay dee oo nagu soo booqatay qalin jebinteeda, dee bogaadin baan leenahay dee.
Cabdiraxmaan Fargal, iyaduna waa dareen gooniya, waa farxaddaadii, annaguna waa kaaga qayb galaynaa. Halkan yaad uga mahad celinaysaa?
Wallaahi walaal, waxaan uga mahad celinayaa hooyaday macaan Maryan Niidle Dirir Cabdi ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, sababtoo ah waa iyada ayaa ah lafdhabartii ugu horreysay ayaan dee halkii ka soo aasaasantay waxbarashadaydu. Iyadaana igu dhiirigelinaysay intaaba lahayd maalin kasta dee baasha ka niyad jabin wad. Dee maantaan miraheedu guranayaa. Sababtaasaan hooyaday maanta aan leeyahay dee hooyo, congratulation, waan gaadhay hadafkayga mid ka mid ah hadafyadeydii.
Waayo Cabdiraxmaan, maanta waad qalin jebisay, maxaa kugu xiga?
Waxaa iigu xiga, wallahi horta waxbarashadu ma dhammaato. Waxaan isleeyahay hadduu Ilaahay ka dhigo inaan mid kalena aan bilaabo ayaan ku rajo weynaa, hadduu Ilaahay ka dhigo, ama digrii labaad ha noqoto ama mid saddexaad ha noqoto, inaan sii wado unbaa iga sii go'an hadduu Ilaahay ka dhigo, insha Allah.
Annaguna aad ugu hambalyeena, waxaan ku leenahay congratulations.
Congratulation walaal, maad mahadsantay walaal.
Soo dhowow, adoo magacaaga nagu bilaabaya, kuliyadda ka qalin jebisay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirashiid Aadan Warsame. Waxaan ka qalin jebiyey kuliyadda HRM-ka jaamacadda Alpha University. Alxamdulilahi subxana watacala mahad iskale maanta halkana soo gaarsiiyey. Waxaan u mahad celinaa dhammaan cid walba oo nagala soo qayb qaadatay waxaweye hayaankayga waxbarasho. Maanta waxaweye markaanu halkan ku qalin jebinayno. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Waayahay, hayaan dheer baad soo waday waxbarasho, maanta waa qalin jebintaadii, waa dareen gooniya, waa sidee farxaddaada?
Wallahi farxaddii lama soo koobi karo. Alxamdulilah, dee in badan baanu waxaweye usoo safraynay waxbarashada, soo dadaalaynay. Maanta waxa weeyaan nihaayadii baan joognay, gabagabadii. Mana aha yani dhammaadkii, waa bilow cusub weeyaan. Oo waxa weeyaan waxbarashadii waxa weeyaan dadku inta badan waxay u yaqaanaa marka jaamacadda la dhameeya in yani la qalin jabiyey, laakiin waa qalin cusub baa markaa la qaataa. Ilaahay subxaana wa tacala markaa mahad celinaa. Marka xigana waalidiinta iyo nagu soo tabcay iyo waxa weeyaan markaa dhammaan cid kasta waxa weeyaan markaa na soo taageertay. Aad iyo aad waxaan halkan uga mahad celinayaa waalidiintay oo waxa weeyaan markaa mar walba garab taagnaa. Aad bay mahadsan yihiin mar walba.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Jazaaka Allahu khayr. Ayo walaal, hambalyo.
Adoo magacaaga nagu bilaabaya, kulliyadda ka qalin jebisay.
Magacaygu waxa weeyaan waa Shucayb Mahdi Cawad. Waxaa ka qalin jabiyey kuliyadda ICT-ga ee jaamacadda Alfa. Maantana waxaan joognaa munaasabaddii qalinjibinta. Waa maalin aad iyo aad u farxad badan. Waxa weeyaan maalin maalmaha kale aad iiga duwan. Waa maalin yacnigii aan in badan badan maalin aan sugaya ah. Marka waxaan halkan hambalyo uga diraya aniga iyo ardayda ila qalin jabisay iyo dhammaan jaamacadda Alfa ka qalin jabinayso dhanna hambalyaan u dirayaa. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maadaama Ilaahay qayb hamigayga ka mida uu rumeeyo, hamiyadeyda qayb ka mida maanta aan soo gaaro, aan digriga koowaad qaadanayo. Waxa weeyaan farxad aad weyn bay ii tahay. Alxamdulilah baan leeyahay, alxamdulilah.
Annaguna kugu hambalyeennaa, waxaan ku leenahay congratulations.
Aad iyo aad ba umahadsantihiin bahda Horn Cable TV oo iyaguna aad iyo aad u shaqaynaysa xafladana, aad iyo aad ugula shaqaynaysa. Waxa weeyaan aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Dhalinyartana waxa mar walba dareenkooda iyo farxadooda iyo wax walba la qaybsanayana Aad iyo aad bay u mahadsantahay bacda Horn Cable TV.
Walaal, waan dhowahay. Magacaygu waana Saleebaan Jaamac, barta kuliyadda midwife-ta. Waxaan u mahad celinayaa Alla subxaana wa tacaala ii suurtageliyey inaan maanta graduate gareeyo, soo dhameeya hayaankayga waxbarasho. Waxaan u mahad celinayaa marka labaad waalidkay, maamulka jaamacadda oo Cabdiqani ugu hore, gudoomiyaha jaamacadda Cabdiqani ugu horeeyo, oo ii suurtageliyey inaan halka soo gaadho. Dhammaantood way mahadsantihiin. Maanta waxay iga dhigan tahay maalin weyn oo aan gaadhay hadafkaygii nolosha, hadafyada guusheeda nolosha mid ka mid a oo Ilaahay ii suurtageliyey. Markastana waxaan ugu mahad celinayaa Alla subxaana wa tacaala.
Hana hooyaadna soo dhowow. Hana, hooyadeed baa tahay. Maanta inantaada way qalin jebisay, waa sida dareenkaagu?
Dareenkaygu dareen farxadeed weeye. Inantaydii oo qalin jabisay, haddii Ilaahay ka dhigayo halkii aan la doonayay gaadhay, haddii Ilaahay ka dhigayo waxqabad iyo aan ka sugayo faa'iidaba.
Maanta qalin jebinteed baad la joogtaa, waa dareen farxad leh oo aad la qaybsanaysa inaad hooyadeed tahay. Maxay ka dhigan tahay iyadana?
Dareenkaa farxadda le waxay ka dhigan tahay, haddii Ilaahay ka dhigo, inantaydii inay qalin jabisay oo aan ku faraxsanahay, haddii Ilaahay ka dhigo aniga iyo bulshadaba inay noo naanfacdo, haddii Ilaahay ka dhigayo, haddii Ilaahay ka dhigayo waa sidaa.
Aad iyo aad hooyo mahadsanta.
Waayo hooyo.
Magacay waa Yaxya Maxamed Cumar. TV Horn Cable TV na waxaa waan mahad celinayaa. Kuliyaddan ka qalanjiyay waxaa weeyaan Human Resource Management ama HRM.
Waayahay Yaxye, muddo afar dhowr sano baad soo dhiganaysay jaamacadda Alfa. Maanta waa maalin farxad leh, maxay kaaga dhigan tahay dareenkaaga?
Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay, waayo hami aan muddo badan waxa weeyaan waqti soo geliyey, soo dadaalay, ee maanta waxa weeyaan midhaheedii dee aan koob ka tahay. Marka aad baan wallahi faraxsan, dareenkayga lama soo koobi karo.
Yaad u mahad celinaysaa halkan oo soo gacan qabtay intii waxbarasho dhiganaysay?
Waxaan u mahad celinayaa, aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan faamiligayga, ugu horeeyo hooyaday iyo aabahay, si gaara hooyaday. Waxaan leeyahay hooyo, dadaalkii ay soo gelisay insha Allahu tacaala maanta waa wanigaas meel fiican maraya. Aad baan ugu mahad celinaya dhammaan saaxiibaday, ardaydii waxa weeye aan wax soo wada dhiganay, macallimiintaydii, dhammaantoodba waan mahad celinaya, iyo qof kastoo waxa weeye igu garab galay, igu taageeray inaan maanta heerkan soo gaadho. Dhammaantiinba waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin.
Aad baa mahadsan, hambalyo.
Haya saaxiib, aad baad mahadsantahay.